Gobolka Sanaag xilligan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidan kadib markii maalmihii lasoo dhaafay muuqaal iskaga soo dubeen ciidamada maamul goboleedka Puntland qaybo ka mid ah iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo isgarabsanaya duleedka deegaanka Jidali iyo sidoo kale Dibuqarax ay dagaallo xoogani ka dhaceen dhowr isbuuc ka hor. Gobolka Sanaag oo la ogsooyeen dagaallo xoogani ka dhaceen, islamarkaasina labada dhinacba ay khasaare ku kala gaadhay, ayaa labadii isbuucii ugu dambeeyey ku sugnaa ammaan iyo sidoo kale nabadgelyo. Balse xilligan waxaad moodaa guud ahaanba inay xaaladdu faraha kasii baxayso, islamarkaasna labada dhinacba ay isu guranayaan hubka. Dhanka maamul goboleedka Puntland ciidamo fara badan oo ka yimi ayaa xilligan soo gaadhay deegaanada gobolka Sanaag, inkastoo la ogsoon yahay Puntland inay ciidamo kusoo bandhigtay tiro badan gudaha maamul goboleedkaasi, islamarkaasna ay sheegtay inay la dagaalami doonaan kooxaha Daacish iyo sidoo kale Shabaab. Haddana waxaad moodaa ciidamadii qaybo ka mid ah xilliga inay soo gaadheen qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool. Dhanka kale, qaybo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa laga dareemayaa xaalad colaadeed kadib markii halkaa dhowaan ay isku fara saareen laba dhinac oo kale ah, SSC iyo sidoo kale xogaga madaniga iyo deegaanada Qorilugud iyo sidoo kale deegaanada kale hoostaga ku sugan. Si kastay haataba, guud ahaanba waxaad moodaa soodinta udhexaysa SSC Khaatumo iyo Somaliland in xilligan dagaal ay dib uga qarxayaan kadib markii halkaa ay isu soo urursadeen labada dhinacba ciidamadii ugu dambeeyey. Gobolada Somaliland qaybo ka mid a waxaa la arkayey ciidamada militariga Somaliland oo ku raran baabuurta waaweyn, islamarkaasna kusii jeeda dhankaas iyo deegaanada furimaha ah ee labada dhinac ay isku hor fadhiyaan. Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheerba waxaa macquula mar kastaba inay halkaas dagaal ka qarxo. Tan ayaa imanaysa xilli ay yimaadeen halkaasi erge ka socota mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo u yimi Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo inay dhexdhexaadin u sameeyaan. Labada dhinacbana la kulmay, islamarkaasna labaduba ay la qaabileen in wada hadal iyo waanwaan lagu soo afjaro guud ahaanba colaadda raagtay ee muddada labada sanaa qaadatay ee ka dhacaysa deegaanada ama gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale qaybo ka tirsan gobolka Togdheer. Si kastay haataba, waxaad moodaa in wadahadal labada dhinac u ballansan yahay, dhanka kalena ay dagaallo u ballansan yihiin, aanay macquul tahay mar kaste labada dhinacba inu dagaal ka dhex qarxo. Tan ayaa noqonaysa haddaba mid xukuumadda Somaliland ay soo saartay qoraal ay ku sheegayso inay gogol iyo nabad ugu baaqayso, haddana aad moodid dhankeeda inay ciidamo sii rarayso. Somaliland marna ma doonayso inay ka kaftanto deegaanada ama gobolada Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale degmada Buuhood loo dhacdo gobolka Togdheer, taasoo xilligan ay ku hayaan gacanta SSC Khaatumo. Dhanka kalena waxay sheegayaan in ay iyagu xilligani leeyihiin maamulka SSC Khaatumo, islamarkaasna marna aanay ka kaftami doonin jiritaanka maamulkooda. Waana kaafiyo kala dheeri labadoodu inay ku heshiiyaan iyagoo mid walba u aaminsan yahay qadiyadooda. Wixoogay ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwana xiga. Jigjiga, inta u dhexaysa magaalooyinka Wajaale iyo Jigjiga ayaa waxaa laga dareemayaa culays xoogankaasi oo ku imanaya dadka isu safraya una kala gudbaya magaalooyinka Hargeysa ama Wajaale iyo sidoo kale Jigjiga. Dhanka kale, xuduudda Itoobiya iyo Somaliland xilligan waxaa ku yimi culays fara badan kaasi oo ku imanaya dadka safraya, sidoo kale ganacsatada iyo alaabooyinka halkaasi laga gudbinayo. Horey sidan uma ahaan jirin. Haddaba maxaa sababay in arrintan halkaasi ka dhacdo? Sidoo kale maxay tahay arrinta isirsifaynta ee halkaasi laga wado? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaraya si uu meel dheer u gaadho. Waa hagaag, aan ku bilaabay inta u dhexaysa magaalooyinka Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Wajaale waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan kaasi oo ay ka wadaan ciidamada Liyu Booliska ee gaarka, islamarkaasna dadka isu safraya labada magaalo dhexdooda ay u dhigteen checkpointiyo, sidoo kale kantaroolo aan halkaasi lagu ogeyn. Kantaroolada dadka waxaa lagu baadhayaa guud ahaanba dadka iyo sidoo kale qalabka ay sitaan, taasi oo caadiya dhaqan ka ahayd, islamarkaasina ammaanka gobolka iyo sidoo kale dalkuba ku jiro. Balse arrinta xilligan kusoo korodha ee muhiimka ayaa waxay tahay in la haybsanayo qof kastoo halkaasi maraya, islamarkaasi in la weydiinayo qabiilka uu yahay iyo lafta uu ka sii yahay, lagagana qorayo buug. Dadka qaar markay sheegtaan haybaha qaar waxaa ku dhacaya in laga reebo baabuurta ay saaran yihiin, islamarkaasina lala galo xisaab dheeraada. Sidoo kale wararkaanu ka helina rasmiga ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba dad halkaasi ku sugnaa oo waddadaasi isticmaalayay xilligan ay ku sugan yihiin xabsida Jigjiga iyo sidoo kale deegaano kaloo hoos taga, kuwaasi ay u taxaabeen ciidamada Liyu Booliska. Arrintan ayaa haddaba waxay daba socotay kadib markii dagaal xooggan uu ku dhex maray dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska deegaanka Dacawaley, halkaasi oo ay isku fara saareen beel ka mid a beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska oo hal beel u badnaa. Tan ayaa sababtay in xaaladdu ay cirka isku sii shareerto, islamarkaasna ay u wareegto dhankaas iyo deegaanada Jigjiga iyo sidoo kale Wajaale. Dhanka kale, gudaha magaalada Jigjiga waxaa laga xidhay dad tiro badan, kuwaasi oo hayb ahaan ka soo jeeday deegaanada Somaliland, islamarkaasna wararku ay sheegayaan in ciidamada Liyu Booliska u beegsanayaan haybta iyo sidoo kale reerka ay ka soo jeedaan. Culaysyo fara badan ayaa xilligan soo wajahaya dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland ee xilligan ku sugan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar uu ka hadlay gudaha Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya, isla markaasna uu sheegay inay jiraan dad la dagaalamaya qolfofkii Maxamed Siyaad Barre. Taasi aad moodeysay inuu hadalkiisu ku socday beel gaara iyo sidoo kale reer gaaro si toose madaxweynuhu u beegsanayo. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa mar labaad ku celiyey in cid kastoo isku dayday ammaanka inay faraheeda ku qaadato, isla markaasna arrinta ay doonayso ay ku xalliso xoog iyo sidoo kale muquunsi, in ciidamada Liyu Booliska gaarka ahi ay hubka dhigis inay ku sameeyaan amar qabaan. Haddaba xilligan deegaanadii dagaaladu ka dhaceen ee arrintan oo dhan kasoo alsuntay, kasoo bilaabantay, isla markaasna ifafaalaheedu ay kasoo ifbaxeen, ayaad moodaa xilligan in guud ahaanba ay ka baxday gacanta ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, isla markaasina go'aanka Mustafa Cagjar oo ka socon waayey awgii uu keenay culaysadan kala duwan. Go'aanka inay iskaga baxaan ciidamada Liyu Booliska laga saaro deegaanadaas ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii wasaaradda amniga gudaha Somaliland waraaqo kala duwan ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarka dowladda federaalka Etoobiya, isla markaasna ay u sheegtay in dadka halkaasi lagu xasuuqaya yihiin dad ka soo jeeda deegaan ahaan deegaanada Somaliland. Xilligan deegaanada colaadu ka dhacday guud ahaanba waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda dhexe ee Etoobiya. Wixii ogaa ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga.